Kooxdan waxay ku bilaabatay project bay ahayd markii koowaad, waxaana projectigan watay nin la idhaahdo Patrick Anderson, nin Swedish ah. Wuxuuna caqligan ku keenay, wuxuu rabay si ay isu dhex galaan dadka waddankan u dhashay iyo dadka Soomaalida ah. Waddankan ku nool nahay Sweden, Soomaalida waxyaabo badan oo khalad laga aaminsan jira. Waxaana waxyaabahaas ka mid ah nacam Soomaalidu yihiin dad oo wax maqabsada oo nacam cilmi lahayn oo nacam waktiga ilaalin. Waxyaabo badan ay dadkan naga aaminsan yihiin jira. Marka wuxuu rabay inuu dadka Soomaalida ah iyo dadkan oo waddankan u dhashay inuu horta isbarabal in sawirka runta ah dadkan oo waddanka u dhashay soo hordhigo. Sidaas darteed baana projecta ku bilaabatay, waxaana bilaabatay sanad 2013-kii. Markay bilaabatay projectigan, dadka badankoodu rumaysan waayeen Soomaali baa baraf ku ciyaaraysa. Jaraa'idada marka lagu qoray, dadku waxay qaadan waayeen bay noqotay. Laakiin annaga xataa waxaana haystay markaas challenge baanu haysanay, waayo dhe challengekeygu wuxuu ahaa inaan 8 bilood gudahood aan kaga qayb gallo tartanka adduunka sportigan kubadda xeegada. Wakti aada u yar weeyaan, waayo dhe waddamada kasoo qayb gala tartankaas waa waddamada ciyaarayay wakti ku dhow 100 sano ilaa inta sportiga inta ka bilaabanayay. Marka waxaa lagu qabanayay Ruushka, waxaananu tegaynay Ruushka bisha koowaad 2014 ayaa Ruushka tegaynay.
Xasan, adigu maasan muddadii aad ku dhex jirteen tababarkan oo aynu odhan karno tababar aad u culus buu ahaa. Dhalinyarada tababarkan lagu bilaabayna waxay ahayd dhalinyarta badneed ka timid waddankii Soomaaliya oo kuleylkiisu uu 40 gaarayo, meesha loo socdayna waxa weeye heer qabow ah -40. Goormaas aragteen inaad ka qayb geli kartaan tartanka ciyaaraha adduunka ee barafka?
Annagu ciyaartoy haddaan nahay, markay saa u bilaabatay arrintaanba xiise weyn baan ugu jiray. Wax dhibana umaanu arkayn. Waxaan barafkan iyo qabowgan maanu dareemay, waay dheh qofka hadduu maanta ma ordayo, kabaan ku ordayo, kabaan birta leh, qofku ma dareemay qabowga, jirkiisaa kuleel samaynaya. Laakiin waalidiintayda iyo walaalahay iyo saaxiibaday aad u arkaya, waxay lahaayeen sportskan waa sport dangerous ah, waxbaad sheeli kartiin, dhib baa idin gaari kara. Marka anagu wax dhib mana haysan, laakiin waalidiintayda iyo saaxiibada iyo walaalahay ay ku jireen xoogaha walwala.
Waa la soo noqday, guud ahaanba waxaa isbetelay jawigii laga qabay iyo aragtidii laga qabay dadka soogaleetiga, weliba Soomaalidu ay qayb ka yihiin. Waxaa leedka diyaariyey barnaamij aad cajiib u ahaa oo muuqaal ahaa oo filim ahaa oo ahaa Trevlig Folk, oo ahaa dadkii wanaagsanaa. Sidee isbedel bulshadii Sweden ay u aragtay horumarkaa idinku aad samayseen? Maxaad ka bedesheen baas oranaysaa aragtidii hore laga qabay dadka Soomaalida markay noqotay Sweden?
Horta wallaahi isbedel weyn baan dareennaa anagu markaan soo laabanay. Magaaladan aan deganahay centerkeeda ayaa xaflooyin baana lagu soo qabtay soo dhaweyna. Dhexgal adigu waxaan ka dareemayna magaalada isdhexgal aada u fiican, waayo dadku waxay ka wada hadlaan bay heleen. Swedishku way weydiinayeen Soomaalida kooxdan oo Soomaaliya baan ku faraxsanay inay bilaabatay. Nacam, dadkii waxay heleen conversation wax bilaaba ay heleen. Waxaanu aragnay xiise badan baanu aragnay xagga Soomaalida inay nacam ciyaalkoodii kaba u soo iibiyaan oy kabaan shaagagale iyadoo kuleyl tahay waktigii samarka. Ciyaal waxaan arki jirnay xaafadan aan deganahay kaba taayiro laku ordaya. Farxad aada u weyn baan dareennay wallahi, oo isbedelna waan dareennay.
Sanadkii toddobaad waxaad ka qayb galaysaan ciyaaraha ee adduunka ee xegada barafka. Markii loo eego taageerayaasha aad ka haysateen ama aad ku arkayseen toddobadaas sano garoomada iyo weliba taageerada dowladda Soomaaliya, maxaad ka xusi kartaa maadaama aad matalaysaan astaantii qaranka Soomaaliya? Taageera intee leeg baad isleediin bulshada Soomaliya ood kala kulanteen iyo weliba dowladda Soomaaliya?
Runta haddaan sheegay, wallahi wax taageero ah oo aan ka haysano dhinaca dowladda waddanka ma jiro dhinaca Soomaaliya, waayo dhe waxaa ahayn kooxdan kooxyadaas wada weeyaan. Hadda expenseska oo kooxdan ku baxa ee qarashka waxa ay ka imaadaan shirkado Swedish ah. Xagga taageerada Soomaalida weli ma hayno, laakiin dadka taageero guubaabina wayna siiyaan, si fiicanna waynoo taageeraan.
Ugu dambeyn, 7 jeer haddii aad ka qayb gasheen kulamadii ciyaaraha adduunka ee tartanka xeegada barafka, wax horumar ama ka samayseen ama guula ama ka soo hoyseen? Maxaad ka dhiman, xaggee se tiigsanaysaan?
Waxaanu tiigsannahaa inaanu ka qayb gallo Olimbikada. Hadda Olimbikada ayuu sportskan ku biiri rabaa. Natiijooyinkiina sanad kasta isbedel waanu aragnaa, laakiin wadamadan la ciyaaranayo, kooxahan la ciyaarano, waa dad barafkan markay dhasheen dad bilaabay weya, markay dhasheen oo 6 jir kusoo bilaabay kabaha. Ugu yaraan waxaa la yidhahdaa anagu inaan dadkan 10 sano ka dambayno, laakiin isbedel anagu waan dareennaa sanad kasta oo ka qayb gelayno ciyaaraha adduunka. Waxaana la idhahdaaba tababarayaasha kooxa kale intay noo imaadaan bay idhahdaan isbedel weyn koox samaynaysa hadday jirto waa qaranka Soomaaliya.